Jiraan. Kansar baa i fadhiistay, xoolo culus.
Astaghfirullah, they built a Kaaba in Africa and they're doing tawaf around it. This
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalkan si nabad ah aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-keena soo socota maalinta afar muuqaal, muuqaal xiise leh. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la gariyo maalintii soo dhawaada. Waayahay, sida muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga muuqaal cajiib ah, waa dhowr qodob, laakiin waa qodobo aad iyo aad u kala daran. Qodobka ugu horeeya waa qodob naxdin leh. Aabbahana ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Aabe Maxamed, waxa uu ku jiraa isbitaal ku yaalo dalkaasi Hindiya. Habeen kasta lacag ayaa ku socoto, cid daryeelayso amba lacagtaas ka caawinaysa haba yaraatee ma jirto. Muuqaal uu soo duubay ayaa waxa uu qabsaday TikToka. Sidoo kale meeshii Muqdisho ahayd waa laga yaaban yahay, waxaa laga furay meel timaha lagu habeeyo dumarka, nimanagaa u jaraayaan, macnaha timaha loo sisimayaa, sakiin baa looga jarjarayaa, niman ayaa gabdhihii u jaraayo. Marka su-aasha waxay tahay, yaa u baneeyey macnaha nimankan gabdhaha ajaanibta ka ah Muqdisho? Marka way kasoo dareysaa oo faraha ayay kasii baxaysaa. Tusaale muuqaalkan camal sidaa ujeedaan waa gabadhii oo timihii loo jaraayo, wiil ayaana u jaraayo. Iyo sidoo kaleeto wadanka Nigeria ayaa waxa ay sameeyeen dadkiisa arrin mucjiso ah kadib markii ay dhaheen kacbaa sameysanayna. Inna lillahi wa inna raajicuun. Saa ognahay, kacbada keliya lagu soo xaji karo waa tan aan wada garanayno oo Ilaahay qur-aankiisa ee uu noogu sheegay, kacbadaasi unbaa lagu soo xaji karaa. Marka ayaga waxay dhaheen taas waa nagu fogtahe, mid kalaa sameysanaynaa. Waa daawo doonaa muuqaalkaasi iyo weliba qiso xanuun badan oo TikTok qabsatay oo muuqaalka dhammaadkiisa aan ka dhigan doono. Laakiin marka ugu horeysa aan ku bilaabno dhacdada aabbahan. Aabbahan ayaa waxa uu soo duubay muuqaal naxdin leh. Waxa uu joogaa wadanka Hindiya, isbitaal uu ku jiraa, waxa haayo cudurka kansarka. Muuqaalkan fursada loo siiyey inuu duubo maadaama uu yahay qof xanuunsan oo bukaan ah. Waxa uu leeyahay intaasoo lacag lagu leeyahay. Saa ogtihiin isbitaaladan Hindiya halka habeen keliya $500 ku dhawaad waa taa. Aabaha marka wuxuu u baahan yahay caawin weyn u baahan yahay, maadaama inta habeen oo isbitaalka uu ku jiray la qoranayo lacagta, cid oo ma garanaysa uu ka sugaayeen oo aan Alla subxaana watacaala ahayn iyo Soomaalidaasi oo Alla u soo wakiishtumaane, cid kaleeto ka sugaaya. Muuqaalkiisa la daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay nin xanuunsanaya, waxaana allaa magaalada Hindiya. Waxaan haystaana ma jiro. 7 biloodna shalkaa cunahayga wax maray ma jiraan. Kansar baa i fadhiistay, xoolo culus na waa la ii yidhi, $30,000 baa la ii yidhi. Wax allaale waxaan haysto iyo waxaan u haya midna ma jiro. Waxaan ka codsanayaa dadka islaamka ah ee muslimiinta ah inay isoo caawiyaan oo xoolaha iga soo bixiyaan. 7da biloodna wax umati la yidhaahdo ma liqin, halkaasaan joogaa. Waxaan codsanayaa islaamka iyo ummadda islaamka ah inay soo caawiyaan oo iga soo bixiyaan oo lambarkaa shaashadda iigu soo diraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, wuxuu leeyahay $30,000 ayaa liigu leeyahay. Ilaan qof kas laga daaweynayo oo habeenkasta seexanayo isbitaalkii oo daawooyin ku socdaan, dhaqaatiir daaweynayaan, waa dareemi kartin. 30,000-kaas oo doolar aabahan hadduu dhiibi waayo, Hindida taqaan ugu waayaan. Marka aabahan halisoo ku jiraa. Soomaaliya bliis aa u kacno, aan caawino. Haddii kaleeto gaaladaani way guwaayaan isbitaalada moogta, haddaan diin kuu leeyihiin albaabkaas ma ka bixi kartid. Muuqaalkan fursada loo siiyey waxaa lale dadkaaga Soomaalida, waxaa lale hadda la hadal dadkaaga Soomaalida, fursada ku siinaynaa, dadkaaga orod la hadal. Fursadii la siiyey ayuu hadda anaga nagula soo hadlay. Maadaama marka fursadii la siiyey oo anaga hadda nagula soo hadlay, waa inaa caawinaa oo gacan caawin loo fidiya. Aabe Maxamed, Ilaahay ku caafiyo, cudur kansarka ay ahaayo. Habeen kastana $500 ku dhawaad waa laga qaataa, because booqashada kusoo booqanaya dhakhtarka, jiifka aad jiiftid isbitaalka, waxaasoo dhan waa lacag. Marka haddii aadan adiga wax u awoodin, dhib ma lahan, u duceey.
Ducadaada muhiima. Halkaas uga baxaya aabbahan, Ilaahay ha u gurmadaa leeyahay. Qodobka labaad, meeshii Muqdisho ahayd waxaa laga furay xarun gabdhaha tinta lagu jiro. Waxaa u jaraayo niman rag ah ayaa u jaraayo. Bismillah. Dhabhaan arrintan oo kale waa arrin laga naxo, yacni waa arrin mucjiso ah in gabdhihii inta baxaan ay dhahaan timaha iisin, wiil ajnabi ka ah oo u sisimo oo ma garanaysaa sakiini balaayo ugu jarjaro. Wallahi waa foolxumo. Waxaa leeyahay markaa kombaniga waxaa iskale Imaaraadka. Ma ogta anaga Carab iyo balaayo iyo waxaysan noo keenin, anaga ma nagu dhacaanba. Waa kombani ay leeyihiin dad Caraba oo gadaal ay ka riixayaan. Marka maanta haddaan aragnay gabdhihi timaha loo habeenayo oo niman raga ay u habeenayaan, weliba saaluunna waa jiraa oo nimanka gabdhaha timaha u dhaqayaan, waa u habeenayaan, waxyaabahan oo lama mariyo gabdhaha ay u marmarinayaan. Marka beri iga qora, marka waxaana kasta ah in ay soo baxdo ama uu soo baxo masaaj gabdhaha oo ragga u masaajeynayaan, waa dhacaysaa. Haddaaba tan aragnaa, masaajna waa imaanaysaa. Marka waxaa ujeeda dad badan oo leh maxaa laga rabaa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed miyaysan xur ahayn, miyaysan waxay doonaan samayn karin? Dad leha ujeeda maxaa xur ah, saan waa coore. Yaa u baneeyay ninkan gabadha timaha u habeenayo ee u jarjaraayo oo maanta gabadhii camida saan u tataabanayo? Dadka arrintan daafacayo waxay kaga jawaabeen su-aasha yaa u baneeyay, macnaha aayad qur'aan oo idin dhehayso taas waa idiin banaanta, bal ii caddeeya. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in timajarahan ay ka shaqeeyaan sidoo kale gabdho, gabdhihii wiilasha u jaraayaan, wiilashiina gabdhihi u jaraayaan. Taa waxay kutusinaysaa marka in timajarahan fasaad laga wato. Waay wiilashana wiilal ugu jari waayeen, gabdhahana gabdha ugu jari waayeen? Haddiiba gabdhaha macnaha jiraan waxyaaba loo habeenayo timaha, waay gabar kale ugu habeeyeysa? Ilan gabartu gabar waa caadi oo cawro kale maahane. Maxaa waaye ninkan gabadhi saas u habeenayo, timaha saas u habeenayo? Halkaas uu baxayaa. Kulley Muqdisho laga furo, iska ilaali reer Muqdisho inaad goobahan oo kale aadaan. Imaaraadka ayaana wataa laleeyahay kombaniga isaga. Qodobka kaleeto gudagalno, dalka Nigeria dadkiisa waxay furteen wax u eg Kacbo, ayagoo leh waxaan doonaynaa in halkaanbo aan ku xajino, ma warabno Kacbada kaleeto leeyihiin. Subxaan Allah.
Astaghfirullah, they built a Kaaba in Africa and they're doing tawaf around it. Reasons, but this is major shirk. We can only do tawaf around the Kaaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Saa ujeedaan Kacbay dhisteen ayagoo leh halkaana aniga ku xajinaynaa, halkaana ku cumraysanaynaa, xajka iyo safarkiisa iyo diyaarad iyo ma goosan karno. Horta xajka qofka waajibku ma hadduusan lacag haysan. Haddaadan lacag haysan, Ilaahay maku dhihin ilaa amba cirka keen lacagta amba lacag dhulka keen, ilaa waa inaad soo xajisaa. Ilaahay maku dhihin. Haddaad awooddo waa xaji kartaa, haddaadan awoodinne dee waa iska dhaafi kartaa. Marka dadkan waa jaahiliin, waxay u maleeyaan in Kacbadii sida salaada camal ay waajib ku tahay inay xajiyaan. Markaas waxay dhaheen anagaa u dhisanaynaba, markaas ayaa dhistay.
Astaghfirullah, they built a Kaaba in Africa and they're doing tawaf.
Markay ka aqbalaya Kacbe ay gacantooda ku dhisteen oo ayaga ay samaysteen, muuqaalkan waxa uu qabsaday baraha bulshada. Waxaa daawatay 8 milyan oo qofood ayaa TikTok keliya ka daawatay, meelaha kale YouTube-ka iyo goobaha kale ka waran. Marka waxyaabahan oo kale waxyaaba laga naxwa, waxyaabaha aqrisamaan kamid tahay. Waayahay, qodobka ugu dambeeyo waxaan doonayaa qiso xanuun badan ka soo sii daayo. Qisada markaad daawatid waxaan hubaa in wax badan inay iskaa bedeli doonaan, wax badan aad faa'iidi doontaa. Qisadan waxay ka hadlaysaa jacaylka maalka iyo dadkas markay jeclaadaan maalka faa'iido aysan lahayn, xitaa waxay ku haminayaan waalidkooda inay dhintaan. Waa aabba Soomaaliyeed oo maalqabeen ahaa iyo caruurtiis waxaa dhexmara markuu dhintay kadib. Qisadan si degan u daawo, koobka shaha soo shubo, ila daawo qisadan.
Haddaan qaybsami karaa lay qaybiyo, badhna.
Kan ha la siiyo, badhna kan ha la siiyo. Nin baa wuxuu dhalay afar wiil. Ninkii afarta wiil dhalay wuu jilcay, wuu gaboobay. Markaasaa inamadii mid ka mid ah wuxuu ku yidhi, nin ladan baanu ahaa oo Ilaahay wax siiyey. Wuxuu yidhi inamadiisiibuu, inankiibaa ku yidhi inamadiisii ka mid ah, niman yahow dhagaysta buu yidhi, odayga aniga isiiya, anigaa daryeelaya, anigaa u hagaajinaya, anigaa u maydhaya, anigaa u qurxinaya, anaa udgooninaya, anigaa u duugaya. Dhaxalkana idinku qaata, dhaxalkayga aniga marka hadduu Ilaahay aabbo oofsado qaata idinku, waana dhaxal badan weeye. Ama midkiinow shaqadaa qabo, dhaxalkana waxba kuma lihid. Ilan bani aadamkan guri baa laga raacay. Saddexdii waxay dhahaan maya, ee adigu odaygana daryeelo ka shaqeeya, dhaxalkana waa. Markaasuu yidhi waa yahay. Isna waa intuu u xanuunsanayeyba. Odaygiibuu daryeelay, wuu ka shaqeeyey, wuu u dadaalay, waajibkiisuu ka gutay. Habeen iyo maalin buu dul taagan yahay, kama rawaxo, kama hoydo, reerihiisuu iyo carruurtiisuu ugama tago. Siduu sida ugu hayay ayuu odaygii Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay oofsaday ayay nimankiina xoolihii badnaa ay qaybsadeen saddexdii nin, nafiska u dhaceen. Ninkiibaa habeenkiibuu riyo arkay, ninkii aabbihii daryeelay. Waxaa la yidhi odomel hebla tago 100 diinaar ka qaado. 100 diinaarna waa lacag aad u badan oo dahaba weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi baraka miyay leeday? Markaasaa lagu yidhi maya, baraka ma leh. Waa yahay buu yidhi. Subaxdii markuu soo toosay ayuu xaajiyaddii u sheegay. Iyana waa fuqara weeye, iskama furaan. Lacagtaasaa la yidhi doono xalayto, laakiin waxaa la ii raaciyey baraka ma leh, ee maxaan yeelaa? War lacagta inoo doon bay tiri. Sidoo qolyaha nimka jooga soo maaha, lacagta inoo doon bay tiri, barakadaa dhacday waynu ku munaafacadsanaynaa. Wuxuu yidhi dooni maayo. Muu doonin. Habeenkii labaad buu haddana riyooday. Meel hebla tag baa la yidhi oo 10